Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadeel dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada aad ku dhegaysanaysaan waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo xoogan oo ka dhana Muuse Biixi oo ka bilowday gobolada Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo arrintaasi ka dambeeya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Soomaaliya uu ka qaybgelaysaa shir ka furmaya dalka Qatar iyo arrimaha shirka looga hadlayo. Warar kale aan barnaamij ku eegana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo heshiis cusub la gashay Imaaraadka Carabta iyo halista ku gadaaman. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsanaya warbixinta ugu horreysa. Wafdi hogaaminaya wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar waxa uga qaybgelaya shir looga hadlayo arrimaha tiknolojiyadda iyo waxbarashada caalamka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiirada waxbarashada dhowr dal iyo 2000 oo qof oo bahda waxbarashada caalamka ah oo ka kala yimid inta badan 100 dal, islamarkaasina kulanka lagu martiqaaday. Shirkaasi waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo tayan lahaa waxbarashada dalka si ay ula sinaato wadamada hormaray, sida uu sheegayay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa waddanka Qatar waxa uu kulamo gaar ah la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgelaya shirkaasi. Waata daawal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eeganaa waxa uu noqonayaa heshiiskan oo ku saabsan dhinaca difaaca iyo militariga ayaa wakiilo ka kala socda dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta waxay ku kala sixdeen shirka bandhiga 16aad ee diyaaradaha, kaasi oo ka socda magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa heshiiska u siixay wasiirka difaaca ee dalkaasi, Lema Megersa, halka Imaaraadka Carabtana u siixay wasiiru dowlaha gaashaandhigga, Maxamed Binu Axmed. Heshiiskaasi oo mid isfaham ah ayaa dhigaya in la iska kaashado dhinacyada difaaca militariga, waxaana wasiirka difaaca Itoobiya Lema uu markaasi sheegay in heshiiskan uu yahay mid xoojinaya danaha labada dal. War lagu daabacay wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay dadaal xoogan ugu jirto sidii xiriir wanaagsan ay ula yeelan lahayd wadamada gobolka iyo caalamka intiisa kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horay markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa ay siisay lacag dhan 3 bilyan oo dollar, iyadoo xilligaasi dhaqaale darri badan ay ka jirtay dalkaasi.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkaaynu kusii dhownahay ee saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay inay la kulmayaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinka ugu dambeeyey safarro ku joogay gobolka Gedo. Dhinaca kaleeto, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa lasoo sheegayaa in maamul cusub ay u magacowday dowladda Itoobiya. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan gobolkaasi ay soo magacaabeen guddoomiye cusub, kaa oo ka amar qaata saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Cabdinuur Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceelwaaq ay guddoomiye cusub usoo magacaabeen degmadaasi. Sarkaalku waxa uu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha lasoo magacaabo haatan aysan wax wada shaqeyna kala dhexaynin maamulkii hore kaga jira degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ceelwaaq.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Waaqun baa nala shaqeeya. Gudoomiyaha degmada Ceel Qaali buu degan yahay, waa ninka Kenyaati, waa nin wato kabanda Kenya soo dooratay. Wax shaqo uu nala qabtana ma jirto. Dee degmadan wuxuu imaadaa inuu qaraabto, qaraabka markuu dhamaystana uu gudbaa. Kenyaati baa usoo magacaabo. Kamaanda markii laga soo baxay oo ciidamada meeshaan aadan ay soo galeen FND oo lagu soo tababarahayo Kenya, ayaantaas bay soo magacaabeen. Maalinkaas ilaa maantana Ceel Qaali muu soo dhaafin oo inuu degmada imaado oo maalinka uu ka qaraabto, habeenkiina uu u hoydo, wixii raboodna iyaga u geeyo. Waa siis wey. Gudoomiye ku-xigeenka ciidanka kamaanka dadka lagu soo magacaabo ku jiri, laakiin waa nin wadani oo dalka iyo dadkaba ka dhashay, halkaan muusoo dhaafin weli. Canshuurta iyo guryaha degmada dhan oo wixii dhismo canshuurta laga qaaday iyo xoolaha iyo gaadiidka soo gala iyo kuwa kaloo Kenyaatiga u baxayo, waxa dhammaan canshuurta guud iyagaa qaado. Baaqana wuxuu noqonaya annaga sida hore on dowladanada u codsanay inay si degdeg ay nagu soo gaarto. Waxaa weeye cadowgan najaashada saddex geesoodka oon haya in nagala soo gaaro, ciidamadanadana ayna soo gaaraan baan ka codsanaynaa.
Dhinaca kale, Cabdinuur Isxaaq Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday inay diideen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo booqasho ku jooga gobolka Gedo. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan loo diiday inuu gudaha usoo galo degmada Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin maamulka degmada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweynuhu haatan uu ku sugan yahay Duleedka degmada Ceelwaaq, halkaasi oo kulamo gooni gooni ah kula leeyahay saraakiisha ciidamada dowladda Kenya.
Walaala, degmada waxaa ka cusub madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaa noo yimid toddobaadkan. Ceel Qaalow Kenyaatiga buu kusoo degay. Codsigu noo soo jeediyo, wuxuu yidhi: "Ma idin imaan karaan oo ma imaan kartid," baan ku dhaqnay. "Maxaanan kugu imaan karin?" buu yiray. "Sababo jira awgood nooguma imaan kartid," baan dhahnay. Dee horena noogumaad warqabin, hadda dowladda noo imaada maxaa nooga soo doonaysaa? Ma imaan, ma imaan, ma imaan. Wuxuu yimaaday xarada Kenyaatiga oo magaalada duleedkeeda Ceel Qaalow iyo degmada Ceel Waaq udhexaysa. Halkaas wuxuu kula kulmay kuwii oo u shaqaynhayay oo asaga awalba meelahan u joogay oo maamulka beenta ahaa oo Ceel Qaalow u hoyan jiray. Sababta jirta waxaa weeye, annaga ciidamada degmada Ceel Waaq annaga 7 sanaan joognay, weligiisna maamuus dhowr jeer buu yimid. Hata ka horena tuugada yararkii maamulka kala bedelhayay iyuu imaan jiray. Annagana wax qorsho oo sideeda buu nahay ama mushaaraad maysan jirin haddaan nahay ciidanka dowladda federaalka. Haddii mucaaradna waa mucaarad, muxaafidna waa muxaafid. Waxaan kala dhahnay, haddii annaga muxaafid baan nahayna dowladda nadaa dhalatay, haddana musuq maasuq lama shaqey karno iyo hore aan noo lagooyey oo cadowgii noo gacmo qabtay oo na daashaday buu kow ku ahaa, mana noo imaan kartid, mana soo gudbi kartid baan ku dhahnay.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay Cabdinuur Isxaaq Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidamadii maamulka Jubbaland ay la midoobeen islamarkaana ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaynu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxau noqonayaa banaanbaxyo xoogan oo ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ka bilowdeen gobolada Somaliland, iyadoo arrintaasi ay gadaal ka riixayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa xukuumadda maamulka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa maalinkii saddexaad dibadbaxyo ka soconaya magaalooyinka Boorama, Burco iyo weliba Ceerigaabo oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi Somaliland. Shacabka deegaanada maamulka Somaliland ayaa kasoo horjeestay falka xariga ah ee lagula kacay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee kala ahaa afhayeenkii xisbiga iyo weliba sidoo kale xogahyihii guud ee xisbiga Wadani oo ay xabsiga u taxaabeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada maamulka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan siday ugu xun yihiin xarigga loo geystay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, islamarkaana waxay ku eedeeyeen maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi inay wadaan falolidi ku ah xuquuqda muwaadinkas ee deegaanada maamulkaasi Somaliland.
Mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo xaqdarrada lagu xidhay iyagoo aan kula jirin faldembiyeed, gacanta kula jirin, oo uu noo ogol yahay inaannu mudaharaad salmiya aannu xarmaha ku qabsanno, aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay shuruud la'aan ha lagu soo daayo. Dalku wadatashi buu ku nool yahay. Wadatashiga haddii la diido dhibaataa imaanaysaa. Nabadgelyaynu iibina haddaynu Somaliland nahay, nabadgelyada iyo gacanteenna ka bixin.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa guddoomiyaha iyaga xisbiga Waddani, Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo yidhi ha laysu soo baxo. Taageeradiisi ayaanu maanta u soo baxnay haddaanu nahay gobolka Sanaag. Kelmaddaydu waxay ku socotaa golayaasha wakiilada iyo golayaasha guurtida. Horta anigu guurtida waxaan u aqaanay gole nabadeed oo marka cid islayso ay nabadgelyo unu baxaan ayaan u aqaanay anigu, laakiin guurti ka talisa dalka oo madaxweynaha xataa ka weyn umaan aqoonin. Marka waxaan leeyahay guurtidu ha ku soo noqoto xayndaabkeedii markii u horraysay loo sameeyey. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay, de waxaan u malaynayaa 20kii sannadood baa kusii socotaan. Waxaa la yidhi gafanuhuba markuu neefka ku dhego ka dhergo wuu ka go'aa. Idinku miyadan kaba go'aynin kuraasida? Ka go'a baan idin leenahay, yaydaan kud ka qaadine, ka go'a.
Ka soo hor jeednaa nidaamka meesha ka jira. Kulmiya dadyo wuxuu idin yidhi oo idinka dhaadhiciyey oo idinka iibinaya, wuxuu yidhi anaa mudiciya, waa maxkamad meesha mudiciyuu yidhi, anaana markhaati isu ah, anaana maxkamaddii ah oo ridaya jaajmanka fiitoona waa leeyahay. Dadkii saddex meelood buu u kala baxay: dulmi, dulmi wade, dulmi diide, dulmi taageere. Innagu waxaynu nahay dulmi diid, dulmi diid, dulmi diid.
Gudoomiyihii wacyigelinta ee xisbiga Wadani, Cabdulaahi Geelji, wuxuu yidhi eer laga qaaday xisbi.
Kastaba ahaatee, xiisad kacsanaan ah ayaa ka jirta deegaanada maamulkaasi Somaliland, xiisadaasi oo u dhexeysa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maamulkaasi Somaliland.
Wafdi hogaaminaya wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar waxa uga qaybgelaya shir looga hadlayo arrimaha tiknolojiyadda iyo waxbarashada caalamka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiirada waxbarashada dhowr dal iyo 2000 oo qof oo bahda waxbarashada caalamka.
Caalamka ah oo ka kala yimid inta badan 100 dal, islamarkaasina kulanka lagu martiqaaday. Shirkaasi waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo tayan lahaa waxbarashada dalka si ay ula sinaato wadamada hormaray, sida uu sheegayay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa, wadanka Qatar, waxa uu kulamo gaar ah la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaya shirkaasi. Guud ahaan, daawadayaal dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamid, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkan ugula socotaan, insha Allah.